800 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan degmada Howlwadaag ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah oo ka timid hay-adda gargaarka ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana qaybinta deeqdan oo isugu jirtay raashinka qaybihiisa kala duwan iska kaashaday Ururka Iskaashiga Islaamka, hay-adda Saacid iyo maamulka degmada Howlwadaag. Mustaf Cali Kheyre, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ayaa ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaarsiiyey dadka tabaaleysan ee ku dhaqan degmada uu maamulo.
Taariikhdu ay maanta ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad 2019-ka, ahna maalintii toddobaad ee Ramadaan. Waxaan cunno qaybin ka bilownay, raashin qaybin ka bilownay hay-adda Saacid oo runtii garabna nagu siisay. Waa Ilaahay hamdigiis. Haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag, ka guddoomiye ahaan iyo dhammaan maamulka intaba, alxamdulilah, Ilah baa mahad iska leh oo noogu dhameeyey si wanaagsan.
Deeqdan raashinka ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaa loo qaybin doonaa 35,000 oo qoys oo ku dhaqan dalka oo dhan si ay u kaalmeystaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.